Maanta degmada Widhwidh ee gobolka Cayn si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Widhwidh Cawke Cali Geele, kaasi oo dhowaan maamulka SSC Khaatumo uu u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha degmada Widhwidh. Odayaasha waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada reer Widhwidh ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey Cawke Cali Geele oo isagu ahaa shaqsi markii horeba qeyb weyn ka qaatay horumarka degmada Widhwidh, ahna nin dhalinyaro ah oo isagu markaasi firfircoon. Waxaana dadkii dhammaan halkaasi ka hadlay ay qireen inuu yahay Cawke mid wax badan ka bedeli doona horumarka degmada Widhwidh, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo horeba deegaanka si weyn uga shaqayn jiray.
Ilaah baynu mahadinaynaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Widhwidh ee maamulka Khaatumo State. Waxaa weeye Cabdisalaam Cali Geele oo ku magac dheer Cawke. Waa madaalihii degmada Widhwidh. Waa madaalihii degmada Widhwidh. Aad iyo aad waxtarkiisa iyo halgankiisa loo ogaaday, isagaan guddoomiye ahayn. Maantana waxaan rajaynaynaa in loo magacaabay oo wixii uu hore u qaban jiray ee iskaa wax u qabso u qabanayay, ummadiisa u furayay, inuu kordhin doono oo labalaabi doono. Marka aad iyo aad baan waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow magaalada adigoo ku jecel. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweyntaada iyo magacada lagu magacaabay degmada Widhwidh lagu magacaabay.
Saddexdaa nin ee la magacaabay, hadalku waxaa la yidhi hana la yaraado, waxna laga garto. Saddexdaa nin ee la magacaabay, saddexduna ee Cawke u madaxda yahay ee guddoomiyaha u yahay, magaalada way ka dhimay, waana u baahnay. Sidaa darteed waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Hadduu shaqan jireen magaca unbaa ka dhinnaa, maantuu magaciina helay. Waxaa looga baahan yahay, mar hadduu yahay nin deegaanka ka dhashay kuna dhashay, xilla la saaray, inuu waajibkiisa ka soo baxo. Waxaanuna ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu talada wacan iyo talada ku hagaajo.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Widhwidh, Khaatumo State. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gudoomiye Cawke, gudoomiye ninka Cabdirashiid, gudoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Axmed Ibraahim, LMG Farxaa Jaawarsamo. Aniga LMG baan u aqaanaa. Dhammaan waan soo dhaweynaa maamulka cusub ee dhammaystiran degmada Widhwidh ku soo dhaweynaa. Haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo, sarkaal ka tirsan, waa la shaqeynaynaa. Meel goon kasta aan joogana waa la shaqeynaa, waan soo dhaweynaa. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka Widhwidh dhammaantood inay la shaqeeyaan dhulka, dhalinyarada, migarboodka, cuqaasha, waayeelka. Dhammaan waxaan rabnaa in la wada shaqeeyo. Haddaan la wada shaqeyn, gacan keliya wax ma qaban karto.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Widhwidh halka waqtigoodii ku bixisay inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee degmada Widhwidh. Waxaan leeyahay waa salaamantii, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Widhwidh ee maamulka SSC Khaatumo, waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaannu idiin shaqayn doonno insha Allah. Waxaase idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan. Waxaynu nahay maamulkan iyo maamulka Khaatumo waxaan u soo galnay halgan dheer. Ma aha midhihii aynu maanta bilownay inaynu dayacno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo soo shaqaysaan, yar iyo weyn baad noola shaqaysaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha degmada Widhwidh ee isugu soo bannaan baxay si ay u soo dhoweeyaan maamulka cusub ee hadda loo magacaabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha u soo bannaan baxay ee bacadka isu soo taagay in ay soo dhoweeyaan maamulkooda cusub. Intaa markaan ka gudbo, annagu awalka horeen idinla joognay, haddana waxaan aad soo aanu isugu jirnay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha. Intaa waxaa ii raaca, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si daacada oo hufnaana oo deganaansho leh oo waxqabad leh aan idinku shaqayno. Idinkana waxaan idinku codsanaynaa intaa in leeg inaad nagala shaqaysaan.
Gudoomiyihii degmada haweenka Widhwidh, Adna Cali Xaaji Axmed, waxa aan soo dhowaynaynaa, bacadkana u taagannahay, saakoo dhan aan u taagnayn dhammaan haddaanu nahay degmada Widhwidh haweenka, ciidanka, taliyaha ciidanka waa hadlay, hadday tahay booliska, hadday tahay ciidanka kale, hadday tahay dhallinyarada yaryara farxaanka ah ee soo koraysa, hadday tahay haweenka, waxaan u taagnay.
Shaqaynayay awalka haweenka wuu gurmanayay, isagaa raashinka qaadayay, isagaa ciidanka u gurmanayay, isagaa lacagta u gurmanayay. Haweenka awalba wuu gurmanayay, haddana sidii wuu sii shaqaynaya, maasha Allah.
Maanta goobtan aynu ku sugannahay waa degmadii Wulwul ee gobolka Cayn, degmadii ugu ballaarnayd weeye gobolka. Waxaynu halkan u taagannahay soo dhowaynta maamulka cusub ee laynoo soo magacaabay, maamulkaasoo ka kooban saddex xubnood oo uu guddoomiye ka yahay Cawka Cali Geelle, xogayana uu ka yahay muxuu ahaye Rashiid Axmed Cabdirashiid Axmed Ibraahim Kuutiye, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Maxamed Farxaan Jaamac Warsame. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Awalan, marka koowaad iyo marka labaadba gacmo furan ku soo dhowaada. Marka waxaa weeyaan maamulka Khaatuma wuxuu magacaabay, si aad ogtihiin baa reer Wululow, degmooyin buu u magacaabay maamul. Degmooyinkaas waxaa weeyaan tartan bay ku jiraan. Soo dhowayn khaliya oo aynu kala dareerno lama rabo. Waxaa weeyaan maamulkani waxna innagaa xaq ugu leh, waxna isagaa xaq inoogu leh. Innagu waxaynu xaq ugu leenahay oo uga fadhinaa qashin buu guri jiray iyo wixii hore ka kaalay. Waxaynu uga fadhinaa waxqabad muuqda oo noocyo badan leh baynu uga fadhinaa. Hawl baa maanta u taalla, waxba sacabka aynu u tabanaya arkin. Hawshaasaannu uga fadhinaa. Innagana waxbay xaq inoogu leeyihiin. Waxay xaq inoogu leeyihiin inaynu addeecno, inaynu taageerno, inaynu isgarab taagno, inaynu la shaqayno.
Waxqabadka magaalada wuu kasbaday, lama oran karo waa maxay la guddoomiye. Wuxuu u qalmaa madaxweyne, wuxuu u qalmaa madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa inuu ka mid noqdo wasiirada Khaatumo. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa dhammaan. Waxaanu leenahay hambalyo.
Marka xigta waxaan mahadcelinayaa shacabka qiimaha badan ee degmada Wurud, qaybkiisa ay ka kooban yihiin, hadday tahay hooyooyinka sharafta badan, odayaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidanka booliska, dhallinyarada qiimaha badan. Qof kasta waxaa ku sugan meeqaamka uu mudan yahay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa kulli bacd badan baa taagnaydeen. Intaa inaad sii taagnaataanna damiirkii noo siinayo, laakiin weyniyaha mahadcelinaa sida qiimaha iyo wanaagga iyo sharafnimadu ay ku dheehantaad noo qiimayseen. Annana waxaan rajayn doonaa insha Allah haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Wurud, insha Allah wixii aad u dhimanayseen ee aad u rafaadeen ee aad rabtaan maanta midhodhalkiina inaad gurataan, insha Allah inaanu yana dardargelinno. Wixii aynu u dhimanayna waxay ahayd isku tashi iyo waxaynu leenahay. Maanta nasiib wanaag wixii aynu u dhimanayna waynu haynaayo faa'iidadeedu wakaa calanka quruxda badnaa ee sii Khaatuma inoo babanayo maanta. Degmo ahaan waxaynu xaq u leenahay Wulwul in aynu si waxaynu u dhimaynay ee dhallinyaro badan oo qiimo badan aynu ku weynay, kuwo kaloo dhallinyaro ah oo aan curannay insha Allah ay u dhutinayaan, kuwana lixaadkooda waayeen. Kuwaa maanta waxaan u baahannahay faa'iidadooda inaan guranno, ay sababtu ay koow ka tahay ilaalinta maamulkeenna cusub iyo hoggaamisa sharcigiisa. Insha Allah annana waxaan rajayn doonaa wax kasta oo deegaanka sharaf iyo wanaag iyo horumar u ah, insha Allah habeen iyo maalinba insha Allah inaanu ka shaqayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkuna la'aantiin ma dhaqaaqi karno. Haddaad tidhahdaan saddex baa maamulkii cusbaa doortay, wallaahi la'aantiin lama dhaqaaqi karo. Wixii aad u dhimanayseena waxaad u baahantahay inaad ka midho dhalisaan, oo ay tahay halyeeyadii inaga maqnaa iyo kuwa lixaadkoodii waayey inaad midhahoodii gurataan baa la rabaa, ay kow ka tahay ilaalinta maamulkeena cusub. Mar labaad iyo mar saddexaadna waynaga mahadcelinayaa sidaas aad dacadka u taagnaydeen. Insha Allah waa shaqadii aan dardargelinno uun. Markasta meeqaam waxay noo samaynaysaa dacadka noo taagantihiin inaannu dardargelinno wixii wacnaa aad naga baratay insha Allah iyo wixii aad u weydeen haleeyo badan oo qiimo badan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaannu fadhi isku waraysanno, insha Allah aanu ka tashanno wixii danteenna ay ahayd iyo wixii mataqaanaa mustaqbalkeennu ku jira insha Allah. Salaam.